Cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday in caanaha riyuhu ka caafimaad badan yihiin caanaha lo'da. Sidoo kale cilmi baadhistani waxay sheegtay in caanaha nafaq ahaan ugu soo dhow caanaha hooyada ee naaska ay yihiin caanaha riyaha. Haddaba warbixinteena ayaan isku leegi doonaa sidee ay caanaha riyuhu uga caafimaad bateen caanaha lo'da. Caanaha riyuhu waa qaar ka mid ah cabitaanada dabiiciga ee ugu qiimaha badan. Waxaa lagu yaqaanaa nafaqo sare, dheefshiid fudud iyo faa'iidooyin caafimaad oo aad u ballaaran. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in caanaha riyuhu ay leeyihiin waxyaabo u gaar ah oo ay kaga duwan yihiin caanaha lo'da, kuwaasoo muhiim u ah da' kaste oo ay bini'aadamku jiraan, gaar ahaan dadka xasaasiyadda ka qaba caanaha lo'da ama kuwa la tacaalaya cudurrada daba dheeraada. Daraasado caafimaad oo la sameeyey ayaa daaha ka qaadaya in caanaha riyuhu ay leeyihiin faa'iidooyin badan oo qofka caafimaadkiisa, islamarkaana laga helo nafaqooyin fara badan iyo faytamiino, kuwaasoo ka mid yihiin borotiinka, dufanka, faytamiinada iyo macdanaha kala duwan, kuwaasoo kor u qaadaya caafimaadka guud ee qofka. Mid ka mid ah sababaha caanaha riyuhu ay uga caafimaad badan yihiin caanaha lo'da ayaa ah inay leeyihiin molecules yaryar, kuwaasoo u sahlaya dheefshiidku inuu si fudud u dheefshiido cuntada iyo waxyaalaha kala duwan ee aynu cunno, kuwaasoo ka dhigaya in jirku nafaqada u nuugi karo si fudud. Waxaa kaloo caanaha riyaha laga helaa walxo firfircoon oo difaaca jirka xoojiya, yareeya cudurrada faafa iyo caabuqyada, islamarkaana gacan ka geysta xakamaynta cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga. Dheefshiidka, caanaha riyuhu waxay ku habboon yihiin dadka qaba xasaasiyadda sonkorta caanaha, maadaama ay ka kooban yihiin noocyo fudud oo jirku si sahlan u dheefshiidi karo. Waxaa kaloo la ogaaday inay si wanaagsan u dheeli tiraan bakteeriyada caafimaadka leh ee mindhicirka, taasoo wanaajisa dheefshiidka islamarkaana yareysa dhibaatooyinka caloosha sida boogaha, gaaska iyo xanuunada mindhicirada. Faa'iidooyinka ay leeyihiin caanaha riyuhu keliya kuma koobna dheefshiidka oo keliya, waxay si gaara muhiim ugu yihiin caafimaadka lafaha iyo muruqyada. Macdanta calciumka iyo fosfaraska ee laga helo caanaha riyaha ayaa lafaha ka dhigaya kuwo adag, kuwaasoo muhiim u ah carruurta koraysa, haweenka da'doodu sii weynaanayso iyo guud ahaan dadka waayeelka ee u nugul lafa jabista. Xagga caafimaadka maskaxda iyo nidaamka dareemayaasha, caanaha riyuhu waxay xoojiyaan maskaxda iyagoo yareeya walbahaarka iyo daalka, waxaana lagu yaqaanaa inay kor u qaadaan tayada hurdada. Sidoo kale amino acidska laga helo caanaha riyaha waxay maskaxda u fududeeyaan soo saarista hormoonada dareenka wanaajiya, sida maadada loo yaqaano serotonin, taasoo muhiim u ah xakamaynta walbahaarka iyo niyad jabka. Marka laga hadlayo cudurrada daba dheeraada, cilmi baadhisyo hore ayaa muujiyey in caanaha riyuhu ay yareeyaan khatarta cudurrada wadnaha iyo sonkorowga, iyadoo la arkay inay hoos u dhigaan dufanka xun ee dhiigga ku badan, islamarkaana kor u qaadaan dufanka wanaagsan ee jirku u baahan yahay. Waxaa kale leeyihiin awood dabiici u ah oo xakamayn karta caabuqyada keena cudurrada halista sida kansarka. Caanaha riyaha ayaa sidoo kale ah il cunto oo muhiim u ah carruurta, haweenka uurka leh, waayeelka iyo dadka xanuunsan. Cilmibaadhayaashu waxay aaminsan yihiin in caanaha riyuhu ay u dhow yihiin caanaha hooyada marka la eego dhismahooda nafaqo, taasoo ka dhigaysa kuwa ku habboon carruurta aan heli karin caanaha hooyadood. Waxaa kaloo loo tixgelaya inay waxtar u leeyihiin dadka qaba cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka iyo kuwa qaba xanuunada difaaca jidhka la xidhiidha. Ugu dambeyn, caanaha riyuhu waa il nafaqo oo qiimo badan, iyadoo lagu taliyay inay qayb ka noqon karaan cabitaanada dadka doonaya nolol caafimaad leh. Xildheerayaasha caafimaadku waxay aaminsan yihiin in caanaha riyuhu ay fursad weyn u yihiin horumarinta cabitaanada caafimaadka leh ee la xidhiidha cudurrada daba dheeraada, taasoo horseedi karta in la helo dawooyin iyo nafaqooyin cusub oo dabiici ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.